بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آlihi وأصxaabihi ajmaciin. Sida hore loo sheegay, barnaamijkan waxaa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay Alashcariya walashaacira iyo ayaga waxa u dhexeeyo iyo madhab salaf iyo ayaga waxay kala yihiin. Maanta waxaan jecelnahay inaan ka hadalna guud ahaan Ilaahay asmaadiisa iyo sifaat ullahi tacaala cumuuman, sidii aan mawduuca dadka aan fikrad guud aan ugu siino, sidii aan u ogaana. Sidii horeba aan kugu sheegay, madaahibta markii ay salafki khilaafeen inay dhowr qayb u qaybsameen. Qaar ay yidhaahdeen Ilaahay magac looma sugaayo, sifana looma sugayo, liannahu haddii intaa loo sugo macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ilaahyaal badan. Marka magacyaashii hala inkiro oo hala tirtiro, sifaadkiina hala tirtiro. Waa jahmiyad iyo wixii raacsan. Qolo kale waxay yidhahdeen Ilaahay asmaa buu leeyahay, laakiin sifaat ma laha, liannahu sifaat haddii Ilaahay loo tilmaamo waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo azali ah shay oo daari ahoo soo cusboonaaday inay ku sifowda. Macnaha waxay noqonaysaa sifaat almakhluuqiin uu shabahaya. Sidaasaan uga afinay muctasilada saas dhahayso. Madhabta kale waxa weeyaan Alashaacira waxay leeyihiin sifaadki asmaada Ilaahay waa la sugaa, siday tahayna loo sugayaa. Sifaadkiina ayaga way ku kala qaybsameen. Qayb waxa weeyaan badigood bay sugeen ilaa hal iyo mid mooye, sida Abulxasan Alashcari oon kaaga sheegi doono. Qayb badigeed sifaadka oo dhan oo sugay waa sida Bayhaqi iyo Baqilani, Ibni Fawrag iyo mutaqadimi Alashaacira. Iyo siday usii socotay markii dambe waxay ku soo dhammaatay ashaacirada mutaakhiriinta in ay leeyihiin Ilaahay todoba sifood uu leeyahay, inta kale waa in la ta'wiiliyaa. Haddii kale waxa weeyaan waxaa laga fahmayaa Ilaahay khalqigiisa inuu shabahaya laga fahmaya, sidaasaa loo ta'wiilinaya. Marka bal horta salafka guud ahaan siday ka qabaan inaan kuu sheego. Markaa kadib dadkan waxaa ku ximbaaray inay sifaadkaas ay awilaan inaan haddana ku daro. Markaa kadib dadkan sheeganaya ta'wiilkaas inay guul ku gaareen iyo waxa ka ratimay ta'wiilkooda inaan wax kaaga sheegan doonaya. Marka layskuma khilaafsana dadka Ahlusunna Waljamaaca ana lilahi asmaa'an hiya xusna, Ilaahay inuu magacyaal oo asmaa lxusna inuu leeyahay. Qur'aankiisa ayaaba Ilaahay ku caddeeyo: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluuna baa Ilaahay u leeyahay. Ilaahay magacyaal oo wan wanaagsan ou leeyahay, magacyaalkaasna Ilaahay ku barya. Waxaad leedahay yaa Ghafaar, yaa Raxmaan, yaa Casiiz, yaa Jabbaar yaad ku baryeysaa. Markaad Ilaahay baryeysaad magaciisa soo qaadaysaa. Markaasaa Ilahay wuxuu iri waxaad ka tagtaan ood ka fogaataan kuwa Ilaahay magacyaalkiisa la iilanaya oo ilxaadka ku samaynaya. Waa maxay? In Ilaahay magacyaalkiisa jala jalaaluhu magacyaal kaloo makhluuqaadka ay leeyihiin in la barbar dhigo, oo Casiiz laga soo qaato Alcuza la yidhahdo annagana aan leenahay, Allahina Allaat oo kale sida mushrikiinta ay yidhaahdeen inay qayb ka tahay, iyo in ay tahay qolada diidaysabo oo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa in la bedelaa oo macnaheediiba haddii aan Ilaahay u sugna dhib baa imaanaya dhahay oo kale. Kulli waxay wada galaan yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay sidaas oo kale wuxuu iri: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Ama Ilaahay dhaha ama Raxmaan dhaha, maxaa yeelay magacyaalkaas oo Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Alqaadir, Alqaahir, magacyaalkaas Ilaahay baa iskale. Ayan maa tadcuu, magaciid Ilaahay ku barisa aad ku baridaan, falahu alasmaa'u alxusna. Wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waxaa lagu wariyey: ina lilahi 99 asman, 100 ilaa waaxidan, man axsaaha dakhala aljanna. Xadiidkaa saxiixa wuxuu leey Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 oo hal laga gooyey. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: man axsaaha dakhala aljanna. Culamadii fasirtay waxay yidhahdeen in la xifdiyo, macnaheedana la garto, Ilaahay looga cabsado, ninkii Ilaahay ku hanuuniyo sabab wuxuu noqonaya inuu jannada ku galo. Marka waxaa in la ogaada ay habboon tahay markii xadiidkaas Ilaahay 99 magac uu leeyahay, xadiidkaas macnaheeda ma aha Ilaahay magac kale male ma aha, laakiin inta annaga nagula addoonsaday ee noola sheegay inaan barana ayna nagu habboon tahay, nagu waajib tahay, yaa 99 ah. Laakiin Ilaahay magacyaalkiisa intaas waa ka badan tahay. Laakiin inta nala ogeysiiyey oon Ilaahay inaan aan ku caabudna barashadooda iyo ku camalfalkooda, Ilaahay ugu dhawaashadooda Annaga inta nagala ogeysiiyo waxii noogula soo sheegay Nebi Maxamed alayh salatu salaam yaa intaas. Lidaliil xadiidkii oo Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, waxaa ka mid ahayd ducadii nabiga alayh salatu salaam addoomankiisa oo ummadiisa uu tusiyey in ay yidhaahdaan: "Allahuma inii cabduka wabnu cabdika", ducadii aakhirkeeda, "as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi algaybi cindak." Ilaahu, waxaan kugu baryayaa magac kastood adiga isku magacawday, aad kitaabkaada ku soo dejisay, ama khalqigaada axad ka mid aad bartay, ama magaca adiga aad la keli ahaatay oo fii cilmi alghaybi oo cid kale aadan uusan ogaanin. Waxaa laga fahmay aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka in magacyaal Ilaahay keligiis uu og yahay ee khalaa'iqda aan la ogeysiinin inuu leeyahay jala jalaaluhu yaa laga fahmay. Laakiin inta annaga noola sheegay baa intaas ah. Ayib, marka nuqdada ugu koobaad waxay tahay asmaa'ullaahi waa tawqiifiya. Macnaha waxa weeyaan magacii aniga aan doona aan Ilaahay ku magacaaba ma aha. Magaca Ilaahay lagu magacaabi karo waa magac Ilaahay asigu isku magacaabay kitaabkiisa ama nebigiisa calayhi salaatu wasalaam uu asiga ku magacaabay. Laakiin magacii fiican oo dhan Ilaahay waa lagu magacaabi karaa lama dhahay. Bal u fiirso, waxa weeyaan arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annaga khalaa'iq baan nahay, cilmigeena waa gaaban yahay, Ilaahay waxaan ka ognahayna wax yaroo kooban waay. Intaas Ilaahayna waxaan ka ogaanay kitaabka iyo sunnada nebiga calayh salaatu salaam. Intii nagala baray un baan ku ekaysanayna, sidii hore aan kugu sheegay, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, Ilaahay uuna yidhi, intaa Ilaahayna uuna baray un baan haysanayna. Marka ma dhihi karayno magacan waa wanaagsan yahay, Ilaahay baan ugu dhigaynaa magac, ma dhihi karayno. Waa nuqta uula. Sidaas oo kale sifaadka Ilaahayna ayadana sidaasay tawqiifiya u tahay. Culammada waxay isku waafaqsan yihiin in magac kastoo Ilaahay jala jalaaluhu ou leeyahay, in magac kastoo Ilaahay uu leeyahay sife in laga dhalaalin karo oo macnaha ishtiqaaq lagu samayn karo. Haddii aan Ilaahay nidhaahdo Ilaahay caliim waayo, sifatulcilmi baa laga keenay. Ilaahay qaadir waay haddii nidhahdo, sifatulqudra baa laga keenay. Ilaahay haddii aan idhaahdo macnaha qaahir waayo, sifatulqahri baa laga keenaya. Ulajeedada waxa weeyaan isim kastoo Ilaahay leeyahay sifou ximbaarsan yahay, laakiin sifo kasta isim ma ximbaarsano. Bal u fiirso, haddii Ilaahay sifo uu isku tilmaamo, sifadaas haddii magac kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sifadaas macnaheeda le haddii soo aroortay waa la qaadanaya. Haddii sifo keli ay ku soo aroortay magac lagama laga dhalaalin karo oo sideedaa lagu dhaafaya. Marka nuqdadaas waxa weeyaan waa muhim in magacii aan rabno Ilaahay aan ku magacaabi karin ee annaga ay waajib tahay in magacii Ilaahay isku magacaabay ama nebigiisa uu ku magacaabay inaan ku ekaysano. Waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad, isim kastou Ilaahay leeyahay sifayaa laga ishtiqaaqin karaa, laakiin sifo kasta isim lagama soo ishtiqaaqin kara. Nuqdada labaad weeyaan. Nuqdada saddexaad oo inaad ogaatid ay waajib tahay, salafka saalixa ah, salaf saalix markii la yidhahdo dadkii oo ahlulibtidaac aha ka baxayo oo ayaga salaf waktigeeda way joogeen, sida qadariyadii iyo muctasilada iyo waanu ognahay saxaabadii oo joogto yay qadariyada bilaabatay. Walidaalika ayaga waxay ku harayaan saalix ma soo gelayaan. Waxaa salaf lama dhihin salaf keli, asalafu saalix markii la yidhaahdo dadkaas a'imatulislaamaa loo jeeda. Marka salafu saalix waxay ku ijmaaceen an yuusafa Allahu bima wasafa bihi nafsahu aw wasafa bihi rasuuluhu, sidaasaa lagu ijmaacay in Ilaahay sifadu asiga isku sifey in lagu sifeeyo ama nebigiisa uu ku sifeyna lagu sifeeyo. Intaas ijmaac waa salafka waa ku ijmaaceen. Waxaa laga soo guuriyey Imaamu Axmed sida Laalkaa-i oo Shaafici oo kitaabkiisa fii usuuli ictiqaad ahli sunna uu ku wariyey. Imaamu Axmeda wuxuu yidhi: laa yuusafu Allahu ila bima wasafa bihi nafsahu aw wasafa bihi rasuuluhu, laa yutajaawazu alqur'aan walxadiid. Maadaama ay arrintan Ilaahay ku tacalluqdo, Ilaahay asaa naftiisana kaan baray, marka kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay un baan qaadanayna iyo sunnada nebiga calayhi salaatu salaam. Maadaama aniga cilmigeenna uu kooban yahay, sifaadkii Ilaahay caqligeenna sidaanay nala tahay, sifadan waa xun tahay, tan ma xuma, tan Qur'aanka sheegay, tanna annagaa ku darayna la dhihi maayo. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tilmaamayna waa lagu tilmaamaya, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asiga naga reebay ama uu ka aamusayna waan ka aamusayna.
Nuqdadaas waa muhim weeyaan. Marka laba amar oo fii gaayati alahamiya jirto. Awaluhumaa waxa weeyaan markan Ilaahay wax u sugno inaan Ilaahay khalqigiisa aan ku shabahin. Bal u fiirso, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa siday yihiin baan ugu sugaynaa jala jalaaluhu. Markaan sugno kadib haddana waxaa waajib nagu ah inaan ogaana laysa ka mithlii shayun wa huwa asamiicu albasiir, oo sifadaas Ilaahay aan u sugnay iyo magacaas Ilaahay aan u sugnay macnaheeda inuu khalqigii Ilaahay shabahay ma aha, wax ay iska leeyihiin ma laha. Sifaad Ilaahay uu gaar oo macnaheeda uu gaara buu leeyahay, asmaadiisana sidaas bay gaar u yihiin. Macnaha waxa weeyaan anlaa nushabiha shay-an min sifaatihi sifaati almakhluuqiina. Ilaahay waa ka fog yahay makhluuqaadkiisa oo dhan. Marka waxaa muhim ah, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu khalaa'iqdiisana wax uu ku magacaabo, wixii asiga uu isku magacaabayna khalaa'iqda magaca ay ka wadaagsato. Mathalan hadda ka soo qaado assamiicu albasiir oo kale ka soo qaado. Samiicu albasiir Ilaahay waa sifaatihi ay ka mid tahay, asmaadiisa ay ka mid tahay. Alsamcu walbasar waa sifaatkiisii, magacyaalkiisana waxaa ka mid ah asamiicu albasiir. Oo qur'aankii ma koobi kartid wahuwa asamiicu albasiir inta ku jirto waa dareemi karta. Saas ayadoo ay tahay oo Ilaahay samiic basiir isku magacaabay, yaa haddana khalaa'iqdiisa yuu ku magacaabo fajacalnaahu samiican basiiran oo yidhi. Bal u fiirso bani aadamkii markii la tilmaamay, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu, insaankii wa fajacalnaahu samiican basiiran. Ilaahayna waa samiic basiir, khalqigiisana wuxuu ku tilmaamay inuu u yeelay samci iyo basar. Marka waxaa ninka muslimka waajib ku ah labadan shay oo magaca iska waafaqay madmuunkii macnaha iskuma waafaqsano. Oo markaan leenahay Ilaahay samci buu leeyahay, samciga Ilaahay waa gaar, midkeena ugu qiyaas qaadan mayn. Markan Ilaahay samiicun basiir aan leenahay, bani aadamka fulaanna samiicun basiir aan leenahay, labadan shay itifaaqu shay'ayni fi lismi laa yaqtadiyaani itifaaqahuma fi lmacna. Waxa weeyaan Ilaahay samcigiisa iyo basarkiisa waa ka duwan yahay midka Ilaahay uu ku tilmaamay khalaa'iqdiisa inay leeyihiin samci iyo basar. Marka taas waxay kaa baabi'inaysaa sifo kasta ama magac kastood Ilaahay u sugtid inay macnihii aad maskaxdaada ka bixisid. Shaygan bani aadamka ay ku tilmaaman yihiin in lagu magacaabo yaa kii Ilaahay isku magacaabay lamid yihiin magaxaada madaxaada ka bixi. Waxa weeyaan sidii Ilaahay daatadiisa daata almakhluuqiin ay u khilaafsan tahay, sidii Ilaahay wujuudkiisa wujuud almakhluuqiin uu u khilaafsan yahay, yaa jamiicu asmaahi iyo sifaatihi ay u khilaafsan yihiin magacyaalka bani aadamka iyo sifaatka ay leeyihiin oo dhan. Marka taas waxay kaaga raaxaynaysaa umaba baahnidba sifadan uu Ilaahay isku tilmaamay ama magacan Ilaahay isku magacaabay waxaa ka imaan karo inuu khalqigiisa shabahabaaba meesha way inay ka baxda. Oo marka hore qaacidadaas haddaad fahamtid, labadan shay magaca hadday isku waafaqaan, macna ahaan isku waafaqaan laazim ma aha. Markaad macnaheedii fahamtid waxaa bikulli saraaxa kuu fududaanaya inaad Ilaahay magac kastoo asiga isku magacaabayna aad ku magacaawdid, tilmaan kastoo Ilaahay isku sifayna aad isku sifaysid, adigoo maskaxda kaaga jira wuxuu Ilaahay isku magacaabay ama isku sifayne inay ka duwan yihiin wax makhluuqaadkiisa lagu sifay. Nuqtadaas haddii aad fahamtid waxaa kuu sahlanaanaya inaad sifaadka iyo asmaada sida ay tahay o dhan aad u sugtid. Ayib, waxa weeyaan walidaalika wuxuu yiri Imaam Isxaaq ibn Rahaweyhi, waa shaykhu min shuyuukhi Albukhaari waay, wuxuu yihi man wasafa Allaha fashabaha sifaatihi bisifaati axadi min khalqihi fahuwa kaafirun buuri. Ninkii Ilaahay inta sifeey yiraa sifadaas Ilaahay u sugnaatay waxay la mid tahay sifaadka khalaa'iqda ay leeyihiin oo bani aadamka iyo wixii lahal ah, ninkii saas u fahmo waa gaal buu yiri. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay laysa ka mithlii shay wa huwa asamiicu albasiir. Bal fiiri, Ilaahay asaa yidhi laysa ka mithlii shay, Ilahay wax lamid e ma jiraan. Markaasa haddana wa huwa asamiicu albasiir layidhi. Samiicu albasiir waa ihbaat, laysa ka mithlii shayna waa nafyi. Marka macnaheedii nafyiga mutlaq inuusan ahayn oo wax kasta Ilaahay laga anfina aysan ahayn baa Ilahay wuxuu ihi wa huwa asamiicu albasiir. Marka taa waxaad u fahamtaa in bani aadamka waxa haddii lagu magacaabo, Ilaahayna haddii lagu magacaabo macnihii isla wada leeyihiin oo midda annaga aan naqaana taan Ilaahay uu ku sifoobay ay tahay, taas ma ah. Bal u fiirsa hadirtaan, Ilaahay qur'aankiisa kariimka ah wuxuu isku magacaabay inuu ra'uufu raxiim yahay, ra'uufu raxiim. Nebigiisana muxuu iri bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi Maxamed ra'uuf raxiim waa yahay, Ilaahayna khalaa'iqdiisa ra'uuf raxiim waa u yahay. Laakiin labadii macno waxaa u dhexeeyo Khaaliq iyo makhluuq inta udhexaysa ayaa udhexaysa, wax shaqo isku leeyihiin ma laha. Marka dhihi mayno Ilaahay ra'uuf raxiim la dhihi maayo, maadaama Nebi Maxamed lagu sifeeyo ra'uuf raxiim la yidhi, sowsan Ilaahay nebiga loogu shabahin baan ra'uuf raxiimka nafinayna sidii jahmiyada tiroo kala dhihi maayo. Laakiin waxaa leeyahy Ilaahay ra'uuf raxiim waay, rasuulkana bilmu'miniina ra'uuf raxiim waaye. Laakiin labadaas ra'uuf iyo raxiim, midda Ilaahay loo sugay iyo midda nebiga loo sugay, isku macno ma ah, aaday u kala fog yihiin. Sidii Ilaahay iyo rasuulkiisaba u kala fog yihiin yay sifaadkoodana u kala fog yihiin. Sidaasaa la rabaa in aad u fahamtid siday meesha ay kaaga baxdo. Bal u fiirso, waxaan ku leeyahay caqiidatu Taxaawi oo xataa ashaacirada iyo dadkii ka horreeyey iyo dadkii ka dambeeyey ay leeyihiin, waa caqiidada lagu ijmaacsan yahay in dad inay salafka iyo ay ka tarjumayso oo ay waxa ku sugan ay saxiix tahay. Wuxuu iri Taxaawi matniga, wuxuu ku leeyahy, sharxa kuu soo qaadan maayo: waman wasafa Allaha bimacnan min macaani albashar faqad kafar, faman absara can hada اctabar, wa can mithli qowli lkufaari inzajar, wa calima ana Allaha bisifaatihi laysa kalbashar. Bal u fiirsa, imaamkaas Taxaawi oo mutaqadim waay, waxaa abti u ah Muzani oo Shaafici tilmiidkiisa ah, yaa asiga abti u ah, waa mutaqadim. Markaase wuxuu iri ninkii Ilaahay ku sifeeyo macno oo min macaani lbashar, basharka macno ay leeyihiin ninkii Ilaahay ku sifeeyo, faqad kafar. Faman absara can hada, ninkii arrintaas ayada ee garto oo fahmo, ictabara, waa cibro qaadanaho, gadaal buu isugu noqonaya. Wa can mithli qowli kufaari inzajara, kufaarta qowlkeeda iyo wixii lahal ena waa ka haraya. Wa calima, wuxuu ogaanayaa ana Allaha bisifaatihi, Ilaahay iyo sifaatkiisa, laysa kalbashar, basharka ma shabaha oo wax shaqo uu kuleeyahay ma laha. Ayib, marka salafka sidaasay u aaminsan yihiin. Waxaa aanan ka joogin markii inta madaahib jirto o dhan, xataa aad ku soo dirtid qoladii ugu sharta badneed oo jahmiyada ahayd, waxaa la og yahay salafka inay yihiin sifaadka Ilaahay sidooda in loo qaato oo daahirkooda loo qaato inay tahay aa la og yahay. Ashaacirada waaba dadka Ahlusunna Waljamaca isku magacaabi jiray ayaga oo waxay dhihi jireen weligoodba salafka sida ay ku tageen aslam. Qola dambe oo mutaakhiriin ah waxay yidhahdeen wamadhabu alkhalaf axkam. Saxna ma ah, wixii aslam ahaa huwa alaxkam ah, ee wax jira ma aha in lakala qaada ma aha. Ayib, marka waxay leeyihiin in sifaadka Ilaahay sideeda in loo sugo, asmaada Ilaahay in sidooda loo sugo, sidaas in salafka wada ijmaaceen. Mutaakhiriinta oo dhan ayagaaba kuu sheegayo. Marka ayagu waxay ku leeyihiin markaan wax ta'wiilinayno salafkaan ka soo qaadanay ku dhihi maayaan. Waxay ku leeyihiin salafka wax in la ta'wiiliya ma aha, sidaas in loo qaato weeyaan. Annagaa ta'wiilinayno, waxaan u ta'wiilinaynaa dadkii mubtadicada ahay markii ta'wiilkii galeen ee macno aan la ogoleen ay ku ta'wiiliyeen oo ku fasireen, yaan annaga rabnaa in ta'wiilkii raali laga ahay inaan ku ta'wiilino. Ayagaa mubarirkaa samaysteen, laakiin waxaan la isku diidaneen waxa weeyaan in salafu saalix waxba aysan ta'wiilinin. Waxaan mithaalahan kugu soo qaadanaya Abulxasan Alashcari oo aabbaha ashcariyada loo nisbeeya ah. Wuxuu leeyahay fii risaalati ila ahli thaqar, kitaabkiisaas oo lagu magacaabo dadka ahlu thaqar ah oo u qoray yidhahdeen caqiidada oo salafka saalix noo cadday, yaa wuxuu leeyahay markuu ijmaac wuxuu iri: waajmacuu ana Allaha tacaala lam yazal mawjuudan xayan qaadiran. Sifaatkii markuu sheegay yaa wuxuu iri: waajmacuu ana wasfahu bidalika laa yuujibu shibhahu liman wasafa min khalqihi bidalik. Ninkii Ilaahay sifaatkaas aan soo tilmaamay u sugo, macnaheedii ma aha Ilaahay inuu khalqigiisa ku shabahay ma aha, ee sifaadka sidaasaa loo sugayaa. Waxaana la ogaanayaa sifaadka Ilaahay ou leeyahay iyo midda makhluuqaadka ay leeyihiin macno ahaan iyo xaqiiqa ahaan isku shabahaan, waa isma shabahaan, waa kala fog yihiin. Sidaasuu leeyahay. Markaasuu wuxuu idhi: falamaa kaanat nafsu lbaari gayra mushbihatin lishayin min alcaalami, fakadalika wasfuhu bidalika lam yakun yuujibu tashaabuhan baynahuma. Bal fiir hadalkaas risaaladiis uu ku leeyahay. Wuxuu idhi Ilaahay maadaama naftiisa ay tahay khalaa'iqda kale in nafifyaalkooda ayna shabahin, yaa Ilaahay markii wax lagu sifeeyene ay sifaadkiisa sifaadka makhluuqaadka ayna shabahin buu leeyahay. Ayib, markaasu wuxuu idhi: alaa taraa ana wasfa Allahi biannahu mawjuudun wa wasfa alinsaani bidalika laa yuujibu tashaabuhan baynahuma. Waxaa la leeyahay Ilaahay mawjuud waay, fulaanna min albasharna mawjuud waay. Bal u fiirso, labadii waa magac ahaan waa isla mawjuud, laakiin waxa weeyaan La dhihi maayo maadaama Ilaahay mawjuud la leeyahay, fulaan min albasharna mawjuud la leeyahay, Ilaahay khalqigiisuu la mid noqday la dhihi maayo. Laakiin waxaa la leeyahay waa laba wujuud oo magaca iska waafaqsan, xaqiiqa ahaan iyo macnana kala fog weeyaan. Wujuudka Ilaahay loo nisbaynayo waa wujuud gaar ah, wujuudka khalaa'iqda loo nisbaynayo waa wujuud xaadith ahoo muxtaaj ahoo mar kastaba aan keligiis isku filneen ee dhimanay, acraad ay ku dhacayaan. Ilaahay wujuudkiisana waa waxa wujuud oo qaa'imun bidaatihi tabaaraka wa tacaala, khalaa'iqdoo dhanna uu ka kaaftoon yahay. Marka haddii ay dhici lahayd, haddii Ilaahay iyo khalaa'iqdiisa waxa isla isku tilmaa iska waafaqaan magaca ay tashaabuh keeni lahayd, mawjuud Ilaahay la leeyahay iyo mawjuud fulaan laleeyahayba tashaabuh ay keeni lahayd. Maca daalika kuwa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadka inkiray waxay ogol yihiin Allahu mawjuud in la yidhahdo. Qolada Jahmiyada la yihahdo wax ay Ilaahay ogol yihiin oon mawjuud ahayn ma laha. Magacyaalkii o dhan way diideen, sifaadkiina way diideen. Markaasaa waxaa la leeyahay haddii waxaad u diideen ay tahay asmaadii iyo sifaadkii Ilaahay in loo sugo tashaabuh ay keenayeen, haddii daraaddeed u diideen, hadda Ilaahay mawjuud baa la leeyahay, khalaa'iqdiina mawjuudaa la leeyahay, labadii wujuud ma ishabahayaano? Marka haddii taas tashaabuh keeni lahayd, tanna tashaabuhay keeni lahayd. Laakiin annaga waxaan leenahay magac ha noqdo, sifa ha noqdo, waxa Ilaahay u gaarka ah xaqiiq ahaan way ka fog yihiin waxa makhluuqaadka lagu sifaynaya. Marka Abulxasan baa kitaabkiisa sidaas ku dhahay. Kitaabka naftigiisa wuxuu ku leeyahay fi lijmac alkhamis, wuxuu alijmac alawal, alijmac athani, sidaasuu u qaybiyey. Wuxuu ihi: waajmacuu calaa ana sifatahu caza wajala laa tushbihu sifaati almuxdathiina kama ana nafsahu laa tushbihu anfusa almakhluuqiina. Sidaasuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa iyo sifaadkiisa ma shabahdo dadka la abuuray, sifaadkooda ma shabahdo sida maxaan ku idhahdaa khalaa'iqda ay isu shabahaan oo kale, Ilaahay khalaa'iqdiisa ma shabaho. Ayib, marka sidaas haddii ay tahay, waxaa waajib kuga ah inaad ogaatid shaygan Ilahay haddii loo sugo oo liannahu warada bilqur'aani alkariim ama sunnadii nebigu ku soo arooray, inay macnaheeda tashaabuh keenaynin waa inaad ogaata. Amarka labaad oo ay habboon tahay inaad ogaatid, haddii Ilaahay sifaadkiisa jala jalaaluhu asiga lagu sifeeya tashbiih ay keeni lahayd ama annahaa tuuhimu tashbiih, nebiga waxaa waajib kula ahaan lahay inuu caddeeyo oo yidhaahdo tan macnaheeda waa sidaan, Ilaahay meeshaan khalqigiisa kama shabahu dhihi lahay. Laakiin bal u fiirso, Ilaahay markuu sifaadkiisa Qur'aanka noogu sheegay, nebiguna uu tilmaamay, asmaadiisa Qur'aanka lagu sheegay, Ilaahayna magacyaal nebiga uu Ilaahay ku tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas buu noogu dhaafay, lianna waa wax cad oo qof kasta ay fahmi karayaan in cilaaqa ka dhexaysa ayna jirin khaaliqa iyo makhluuqa. Ayib, haddii marka sifaadkaas dad badana waxay leeyihiin haddii sida ay u soo aroortay loo sugo waxay malayn gelin kartaa ama ay macnaha tuuhim in ay Ilaahay iyo khalqigiisa isku shabahayso. Haddii saas laga fahmi lahay adiga sidaad sheegaysid, nebiga waaba caddayn lahay sidaana loola jeeda u dhihi lahay. Laakiin waxaa ka caddaatay inuusan nebiga saas u fasirin inay wax tashaabuha ah ama tuuhimu tashbiih inayna jirin, ee sideeda in loo qaato ay waajib tahay. Maxaa yeelay nebiga alayh salatu salaam ma dhici karto ummaddiisa inuu ka tago umuur caqiidadeeda ku saabsan oo waxaa ka laazimana aan la ogeyn inuu ummaddii asoon u caddayn inuu ka tegay nabiga alayh salatu salam suuragal ma ah. Walidaalika Ilahay wuxuu ku tilmaamay: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Haddii aayaadkaas oo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa ay ku soo arooreen haddii tashaabuh in laga fahmi kara ay dhici kari lahayd, nebiga wuxuu noqonaya dadka ugu horreeya dadka uga caddeey. Laakiin maadaama aysan ahayn ee waadix ay tahay, yaa sideeda loo dhaafay. Salafkii sidaasay ku qaateen. Sidaasaa waxaa waajib ah nin kastoo muslin ah inay caqiidadaas sida ay u qaateen in u qaadanayaa waajib ah. Ayib, waxaa kugu daliil ah imaamka Bayhaqi la yidhaahdo, waxa weeyaan min kibaari alashaacira, ashaacirada qeybtooda waaweyn. Weliba wuxuu kaga duwan yahay Bayhaqi ashaacirada badigeed, wuxuu kaga duwan yahay waa muxadith kabiir awa, aad iyo aad buu xadiidka wax uga yaqaana. Imaamkaas oo Bayhaqi ah kitaab, laba kitaab oo caqiide ayuu leeyahay: kitaab alictiqaad mid la yidhaahdo yar iyo mid alasmaa wasifaat la yidhaahdo oo midkaas saddex laabkiisa la eg.
Imaamkaas wuxuu leeyahay markuu kitaabkaas u samaynayay, hordhac u samaynayay: wa naxnu nushiiru fi ithbaati sifaati illahi tacaala ilaa mawaadiciha min kitaabi illahi wa sunati rasuulihi wa ijmaaci salafi hadihi alumma calaa tariiqi alikhtisaar liyakuna cawnan liman yatakalamu fi cilmi alusuuli min ahli sunna waljamaca. Waxaan aan sheegi doonaa Ilaahay sifaadkiisa sugitaankooda iyo mawaadicda ay ku soo aroorto Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga ay ku soo aroortay aan sheegi doonaa, iyo wa ijmaaci salafi hadihi lumma. U fiirso hadalka aan ula jeedo waxa weeyaan, Bayhaqi baa soo guurinaya sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa salafka ma isku khilaafin, way ku ijmaaceen. Marka waxaan rabaa buu leeyahay siday ugu ijmaaceen iyo nusuustii ku soo aroortay inaan kitaabkan asiga aan kugu sheego si oo soo gaabin ah, sidii ninka cilmi lusuul oo cilmi alcaqiida a ninka ka hadlayso u barta buuri. Waxaa kasii cajo badan kitaabka Alictiqaad la yidhaahdo yaa markuu uu sharxay xadiidka sataftariqu ummatii 73 firqa, xadiidka markuu sharxay baa riwaayaadkiisa uu soo arooriyey. Markaasuu wuxuu iri waxaa soo aroortay kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida wa hiya aljamaaca. Xadiid Cabdillahi bni Cumarna wuxuu ku soo arooray buu iri ilaa waaxida wa hiya maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Marka u fiirso, wuxuu iri ummaddii way kala tegi doontaa. Xadiidkaas 73 firqa ay u kala tegi doontaa, kulligeed naartay gelaysaa ilaa jamaaca waaxida oo jamaacada ah, ama jamaaca waaxida oo aniga iyo asxaabtayda waxay ku sugnaayeen sidaas u qaatay un baa baxsan doonta buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Bayhaqi baa tacliiqiye, wuxuu iri waxaanu ognahay markiin saxaabada iyo taabiciinta a'imat alislaam aan u laabanno waxa ay ku ijmaaceen waxa weeyaan waa masaa'il caqiida. Waa buuri masaa'il caqiida way ku ijmaaceen, fainahu lam yurwa can axadi minhum khilaafu ma asharnaa ilayhi fi hada alkitaab. Markaasuu wuxuu iri masaa'il alfuruuc oo fiqiga ah wixii ay nas Ilaahay kitaabkiisa u ku soo aroorin ama sunnada nebiga ay ku soo aroorin, salafkii qaarna way isku khilaafeen, qaarna way isku ijmaaceen u yidhi. Laakiin waxay isku ijmaaceen inu isku khilaafeen waxa weeyaan waa caqiidadii oo usuulka ah. Marka taas waxaan ka fahamnay waxaan khilaafaadka ah oo lagu kala tagsan yahay Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, salafkaas saalixa ah oo a'imatu lislaam oo saxaabadii, taabiciintii iyo wixii ka dambeeyey ay yimideen wax shaqo ay ku leedahay ma laha. Ayib, marka u fiirsa, marka haddii ay ummaddii isku ijmaacday oo sidaas inay u wada qaadatay ay waajib noqotay, ee a'imatu alashaacira ay sheegayaan salafkii ma iskhilaafin oo sidaasay u wada qaateen, waxaad dareemi kartaa markaan in salafkaas la khilaafo inay khatar qofta ka dhigayso in xadiidkaas oo 73-ka firqoo la kala tegay midda baxsanaysa maana kuwa kale dhinac inuu ka raaco. Liannahu ninkii doonaya naftiisa inuu badbaadiyo waa inuu salafkii siday u yidhaahdeen ay qaataan. Bal ummaddii waxay isku ijmaacsan tahay haddii ay jiraan salafkii masaa'il fiqhiya ay ka hadleen, xataa hatay isku khilaafaan oo laba qowl mas'aladii isku khilaafaan, dadkii ka dambeeyey uma banaano qowl saddexaad inay ka dhex baxsadaan, ee labadaas qowl oo ayaga laga soo gaaray mid kamid inay rajaxaan ay leeyihiin. Laakiin fiqigiyaaba saas noqday, famaa baaluka bilcaqiida, way ka sii daran tahay. Ayib, marka waxa aan rabaa inaan kuu sheego, dad baa waxay caada ay ka dhigteen markay arkaan in salafka sidaas isu raaceen, dadkii munsifiinto xataa ashaacirada ka mid ahay ay markhaati u noqdeen salafka inayna iskhilaafin. Dad baa markay arkaan in ashaacirada iyo wixii lahal eh in lagu eedaynayo inay sifaadkii Ilaahay ay ta'wiiliyeen, yaa dad dambo hadda aanan cilmigaasna aan lahayn caado waxay ka dhigteen inay nusuus intii raadraadiyaan siday u soo helaan wax salafka loo nisbeeyo oo la yidhaahdo salafki yaa kuwa ayaa halka kan ka hadlay sifadaasay ta'wiiliyeen, siday markaas ay ugu gaaraan maadaama salafkii sifadan ay ta'wiiliyeen, annaga waxaa noo bannaan bijamiici sifaat inaan ta'wiilin, inay ay saas u gaaraan, ayagoo laba shay u adeegsanay. Labadaa shay waxa weeyaan waxaan ta'wiil ahayn inay ta'wiil ku magacaabaan, iyo waxaan salafka ka sugnayn oo iska asaaniid daciifa ah in ay nin imaam aho min a'imati salaf ah inay u nisbeeyaan ta'wiil aan asiga ka sugnaynin inay u nisbeeyaan, Labadaasay u raacayaan. Mathalan, midda hore haddii aan ka soo qaadano, waxaan ta'wiil ahayn ta'wiil lagu magacaabo, dad badan baa waxay ku leeyihiin markay tiraa war salaf wax ma ta'wiilina, siday yihiin ha loo qaato. Waxay deliishanayaan nuqdada ugu horeyso waxaan ta'wiil ahaynay ta'wiil ku magacaabayaan. Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum hada. Waxay leeyihiin nisyaan salafku waxay ku fasireen waxa weeyaan tarki oo bimacna alqasdi ah. Ilaahay baa ka tegey, qasad buu naarta ku dhaafay inuu ku cadaabo. Marka waxay leeyihiin nisyaan waxaa la yidhahda khaflaa lagu magacaabi jiray, maantana tarki bilqasdi ama tarkuhum bilqasdi iyay ku fasireen. Waxa weeyaan marka taas waxay daliil u noqotay salafkii nisyaankii inay ku fasireen attarku bilqasdi, inay ku fasireen oy ta'wiiliyeen. Waxa weeyaan hadalkaas qofkii naftiisa ixtiraamaya inuu iska ilaaliyaa fiicnaan lahayd, lianna waxaa adduunyada ugu xun wax adiga haddii maanta adiga lagaa soo guuriyo ama caja lagaaga duubo ama amaad kitaab ku qortid ama aad meel ku samaysid, hadhow dambe waxay noqonaysaa wasmatu caaro, weligaaba way ku dul saarnaanaysaa. Nisyaanka luga alcarabiya alfusxa laba macnoo ku yimaada. Nisyaan fulaanun nasiya haddii la yidhahdo, taraka can gafla iyo taraka can qasdin. Qawaamiista balka fiiriya, labadaasba waa ku yimaada. Shaygood qasad ugu tagtid iyo shaygoo ilow looga taga, labadaba waa ku yimaada. Marka Ilaahay nisyaanka asiga uu hadda meeshaan ku sheegay waxaa lagala jeedaa labadii macnoo luqada ay ku soo aroortay mid ka mid ah. Oo nisyaankii waa maxay? Oo bimacnaa tarki bilqasdi ah, qasad uu Ilaahay ugu tegay, tarakahum qasdan, inuu naartii asoon ilowsan inuu naartii ugu tegay. Waxaa taas kugu daliil eh kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada. Nisyaankan xataa dadka loo tiiriyo waa bimacna alqasdiya lagala jeeda. Maxaa yeelay haddii nisyaankan bimacna alghafla iloobid uu ahaan lahay, Ilaahay maba ku cadaabi lahayn ayaga. U fiirso, qofka hadduu wax iloobo oo wuxuu ugu tegay kafla oo iloobid ay tahay, Ilaahay kuma ciqaabay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, cufiya can ummati annisyaan walkhata wama stukrihu calayh. Nisyaanka oo kaflada Ilaahay maba noogu ciqaabay, laakiin nisyaanka laysku ciqaabayo waxa weeyaan midka qofkii bimacnaa qasdidka ugu tegay baa la yidhahda. Marka kaas oo kale in lagu magacaabo ta'wiil, sida looga daliishta markaa nusuusta inay ta'wiil salafki ay ku sameeyeen, waxay ka mid tahay qofkii oo aan dadkii aan ula dhaqmaynin sida waxa ay dad wax fahmaya inayna ula dhaqmaynin noqonaysaa. Marka taas waxa weeyaan way badan tahay nusuusta sidaas oo kalea. Kelimo kasta oo carabi ah oo laba macno leh nusuusta inay soo aroorto calaa axad almacaani ay ku soo aroorto waa wax la wada og yahay weeyaan. Nuqda waa taas. Nuqdada labaad oo ay adeegsanayaan asaaniid iyo waxaan jirin oo aan sugnayn baa inta laga wariyo, yaa imaam min ala'imati loo tiirina, waxaa leeyahay fulanun awala hadihi sifa. Waxay daliil u tahay markaas in la dhihi karo sifaadkii kale in la ta'wiili karo. Haddii ay saas ahaan lahayd, hal sifa ta'wiil ku soo arooray hadday bannayn lahayd in jamiici sifaat la ta'wiiliyo, haddii adinka oo ashaacirada ah oo 90% sifaadkii ta'wiiliseen, maxay ay taas ustusi wayse? Toddobadan aad sugnayd maxay ta'wiili weyse? Ninkii 90 sifood ta'wiiliyey waxay ahayd toddobadan inuu dhinac kaga daro, liannahu maadaama jaaza ta'wiilu fi 90 min asifaat mathalan, fa min baabi awlaa ana dalika yajuuzu fi sabcati albaaqiya. Sidaas in la yidhaahay ahayd. Taas haddaynan ayna dhacaynin, hal sifa oo meel lagu ta'wiiliyo daliil uma noqon karta jamiici sifaat inay isla qaacida tahay. Waa mar weeyaan. Midda kale waxaan leenahay qul haatuu burhaanakum. Salaf oo imaam muctabar ah oo la wada yaqaano oo sifo ta'wiiliyey haddee waxa weeyaan wax jirana ma aha. A'imatu lashaaciraaba kuu sheegaysa oo ku dhehaysa arrintaas ma jirto. Salafkana sidaasay ku tageen, annagana saanan u ta'wiilinay, laakiin xujo kama dhigin. Salafkiyaa qaar ta'wiiliya, annagana inta kalean ugu dayanay, xujo kama ayna dhiganin. Taas haddayna ka dhiganin, adiga xujaha ka dhiganin. Marka waxa weeyaan cilmiga sidiisa yaa loo ixtiraamaya. Qofka waxaa habboon insaaf iyo inuu cadaalad sameeyo. Ayib, dad badan baa waxaad maqlaysaa oo waxay ku leeyihiin, ama mulaaxadada kale aan raba inaan sheego, haddii ay ahaan lahayd, xataa haddii ay ahaan lahayd dadka wax ta'wiiliyo hadday hal shay isku wada waafaqi lahaayeen, ummaddii ay u kala bixi lahayd salaf oo daahir nusuusideeda u qaatay iyo khalaf oo ta'wiiliyo hal ta'wiil wada qaatay hadday ahaan lahaayeen, xataa khilaafka waaba soo dhowaan lahaayo si loo raacay lahaan lahayd. Laakiin mushkilada timida waxay noqotay dadkii ta'wiilka sifaadka geliyey yaa waxay sameeyeen inay madaahib usii kala baxaan.
U fiirso, waa nuqdada yaab kale oo aan leeyahay mar kastaba, war waxaan salafka siday yidhaahdeen ha lagu ekaado. Lian haddii aniga cuquulkeenna haddii aan sifaadka gelinno, caqligaada iyo caqligayga iyo caqli fulaan waa iswada khilaafsan yihiin. Nin kastaba ta'wiil gooni ah oo asiga jeebkiisa kala soo baxay buu la imaanayaa, ou leeyahay ta'wiilka habboon waa ta'wiilkayga, kaadana waa bidca lagu noqonaaho, waxaad noqonaysaa nin oo shiriir ah. Waxa dhacayna waa sidaas. Maa min axadin awala sifatan min sifaatihi ilaa ninkii kaleu bidca ku xukmiya. Wuxuu leeyahay ta'wiilkaada waa khalad, aniga tafsiirkaygii ta'wiilkaygaa kaa saxsan, sidaasay leeyihiin. Walidaalika waad aragtay salafka markii laga soo reebo imase madaahib baa timid. Bal u fiirso, khawaarij ha noqoto, shiica ha noqoto, jahmiya ha noqoto, murji'a ha noqoto, qadariya ha noqoto, muctazila ha noqoto, wax la koobi kara ma ah. Yacni ta'wiilkii yaa waxaad arkaysaa dadkii way ku kala tageen. Sababtana waxay tahay, war caqligaad adiga waa kooban yahay. Haddii annaga caqligeenna uu nagu filnaan lahay waxa fiican ilaahay inaan uu leeyahay aan ogaano, waxa xunna uu ka nasahan yahan annaga ogaan karno, kitaabkan iyo sunnada maba la soo deji lahayn. Waxaa la dhihi lahaa caqligaan idiin siinay waxaad ku ogaateen ilaahay ku caabudo. Walidaalika ilaahay qofka haddii caqli u yeelo oy diinta soo gaarin, qiyaamada ahlulfatra lagu magacaabaa oo loo qabsan maayo. Imtixaan dambe oo laga qaaday inuu ku dhaca mooye, la dhihi kari maayo caqligaada maxaad iigu caabudi waysay, aniga caqligaan ku yeelay lama dhahay. Laakiin waxaa la leeyahay alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum. Taasay xujadii ku imaanaysaa, rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda arusuli. Marka waxaan ogaanay caqligeenna keligiis meel kuma tegi karno. Haddii ay saas tahay, caqligii waxay ahayd inaan nusuusta aan raacino ee in nusuusta aanan ka hor keenin, sidaasay ahayd. Marka taas waxa weeyaan waa waxyaalaha aad loola yaabay ka mid tahay. Bal haddii aan ku iraado madhab keligiis yaa ikhtilaafaadka ama khilaafaadka ku dhex jiraan wax la koobi kara ahayn. Ashaaciradii markii sifaadka qaarkood ay ta'wiiliyeen oo daahirkoodii raajixa ay ka iileen ila lafdi almarjuux oo ila almacna almarjuux ay u iileen, xataa ayaga meel iskuma ayna waafaqin. Waataan horey kugu soo sheegay, ninkii doonaya ashaaciradii inuu ogaado bal waxay ka yidhaahdeen istiwahi iyo tafsiiru lyadi bilqudra, ashaaciradii kuwoodii hore, kuwii dhexa, kuwii dambey, kalaamkii ilaahay kuwii hore, kuwii dambe, kuwii dhexey intay yidhahdeen bal fiiri, ayaga naftooda waxay noqdeen fii daakhili anfusihim madaahib mutacadida. Marka waxaanu ogaanay haddaan caqligeenna annaga aan xerkaha u daadinno in meel aan ku ekaanayn oon ku dhammaanayn inay jirin, ee mar kastaba qofkii uu sii dhumay, sidaasay noqonaysaa. Marka caqligaada haddaad ku hagtid oo tirahdo war salafkan ayagaa naga cilmi badan, ayagaa naga caqli badan, nebigay la kulmeen, nusuustii bay naga yaqaaniin, sidii ayaga ay ku kaaftoomeen baan ku kaaftoomaynaa. Ilaahayna waa ammaanay salafkaas oo wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaan. Dadka labadaas ayba u kala baxaanba, dad saabiqiini oo ha muhaajiriin ansaar ka kooban iyo dad ayaga raacsano oo ayaga wanaag ku raacay. Ittabacuuhum biixsaan, ittabicuuhum biixsaan, wa ixsaan wanaageedu ay ku raaceen. Dadkaas unbaa badbaadi karo. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa habboon haddaanba ogaanay in mar kastaba oo aan galnay inaan sii kala qaybsamayno, si aan nafteenna aan hubinno in ay nusuustaas oo dhan siday tahay aan u qaadano, salafkii oo dhan aan qaadano, hal meelna aan ka soo wada jeeso. Ayib, dad badan baa waxay leeyihiin dadka ashaacirada ka hadlaya ma ayn fahmin, oo ashaacirada waxa weeyaan laba qayb ay u qaybsantaa oo mufawida iyo mu'awil ay u qaybsantaa. Marka hadday iskhilaafaan, qolana wax bay ta'wiiliyeen, qolana wax bay isnaadiyeen oo daahirkooda ay u qaateen, walow tafwiidka sida ashaacirada qaarkeed ay u fahamsan tahay uusan ahayn xaqiiqadiisa. Hadalkaas hadal jira ma aha. Ashaacirada markaan u qaybinayna, hadday jiri lahayd qayb mutaqadimiin ah oo salafkii siday sifaadka u sugeen keliya u sugtay, waxba kale aanan dhihin, ee qayb dambe intii timaaday ayaga ta'wiilka ay geliyeen, waxaan dhihi kari lahayn ashaaciradii labadaas ay u qaybsantahaan dhihi kari lahayn. Laakiin waxa weeyaan mutaqadimiintii yaa badigood waxay ka hadleen ta'wiilkii ay dadka muta'akhiriinta ay ta'wiiliyeen ay diideen, oo waxay yidhahdeen masalan istiwaagii istiilaa laguma fasiri karo, yadina qudra laguma fasiri karo, ayagaa saas yidhahdeen. Marka waxay diideen ciddii qaadatay way iswaafaqsan yihin lama dhihi kara lahay. Taas waa nuqta muhiim ah.
Laakiin ayaga hadday ka aamusi lahaayeen, qoladaana ay fasiri lahaayeen, waxaa la dhihi karaa labay u kala qaybsamaan. Laakiin kuwii hore waxay diideen yaa kuwii dambe ay sugeen. Marka say ku noqon karaan laba qayb oo iswaafaqsan? Say ku noqon karaan? Caqliga waxaa loo baahan yahay axyaanan in waxa aad leedahay inaad fahamtid oo aad u dhegnuglaatid aad u baahan tahay. Ayib, nuqdada kale aan raba inaan sheego ee sababta ku ximbaartay waxa weeyaan ta'wiilka, waataan kuu sheego oo sifada Ilaahay markay soo marto ama magaca Ilaahay hal macno hal sibay wax ugu fahmayaan. Markaasay leeyihin macnahaas aniga sifada aan ka fahmay Ilaahay laa'iqu ma aha. Saas hadday tahay waa ina sifada aniga aan awilaha oo aan si kale u bedela. Mushkiladaasaa meesha ka timid. Mushkiladaasna waataan hore kaaga xalliyo. Salafku waxay ku leeyihiin fahmi kastoo ku gaarsiiyo Ilaahay khalqigiisa iyo makhluuqiisa, khaaliqa iyo makhluuqa waa isu eg yihiin, maskaxdaada ka saar, sifada Ilaahay way ka duwan tahay. Dayib, marka waxaan leenahay waxaa haddana dhacay cid kasta oo wax ta'wiiliso, ama ha ahaadaana muctasila ama dadkii ka dambeeyey ama dadkii ka horreeyey ha noqdee, cid kastoo wax ta'wiiliso ayadoo macno ka cararayso, waxay ula carartay ka xumaan badnaatay waxay ka soo carartay. Nuqdadaas aad u faham, amhilaan kugu keenaya. Maa min axadin awala sifata min sifaatihi bita'wiilaatin ilaa lazima min ta'wiilihi aqbaxu mima fara minhu fi lawal. Mithaal ahaan waxa weeyaan waxaad ka soo qaadataa nin kastoo sifa ta'wiiliya ee macno ka cararay, macnihoo kale u cararay baa waxaa ka imaan karo waxa ka xun siduu asigu u fahmay haddii loo qaato xataa wuxuu ka soo cararay. Mithaal ahaan ka soo qaado istiwahi oo kale. Salafki waxay dhahen istiwaaan yaliiqu bijalaali illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay carshigiisa yuu yastawi istiwaaan yaliiqu bihi, wallahu fawqa samaawaatihi wa fawqa carshihi wa huwa maca khalqihi bicilmihi wa qudratihi wa ixaatatihi. Sidaasay yidhahdeen. Waa macno iska waadixa oo sahlan oo ciddii lee sheegana ay fahmi karto. Qolaa waxay yidhahdeen haddaan u sugna Ilaahay istiwaa calaa carshihi, waxaan ku shabahnay makhluuqaadkiisii oo qofkii sariirta ku fadhiyon kalean ku shabahnay noqonaysaa. Saasayna u dhicin, istiwihii istiilaa aan ku fasirno, sidaasay yidhahdeen. Marka waxaa laleeyahay bal waxay ka soo carareen iyo waxay u soo carareen mid kasta macnaheedii markii la fiiriyo wax isu dhow ma aha. Markii istiwihii istiilaa lagu fasiro waxay noqonaysaa istiilaa waxaa la yidhaha carabiga waxaa lagu yidhahdaa waxa weeyaan waa qabsasho. Haddii la yidhahda istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshigiisou qabsaday haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa sida uu ay yidhaahdeen Bayhaqi, Baaqilaani, wixii ka dambeeyey a'imati ashaacira say yidhahdeen. Haddii saas lagu fasiro macnihii waxaa ka laazimaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hore carshiga laga haystay oo asiga markii dambe uu qabsaday, oo waxay tusinaysaa can dacfin inay ay arrinta ka timid. Laakiin ayagiyaa sidaas u diideen. Marka adiga macnaad ka soo carartay waxaa timiday macna macnihii adiga aad fahamsay macno kasii xun, ayadoo haddii markii hore aad fahmi lahayd inay istiwaaha cala alcarshi ma aha Ilahay carshigiisa inuu baahan yahay, Ilaahay carshigiisa inuu sida makhluuqaadka carshiga ugu fadhiyaan oo kale u fadhiya ma aha, bal a'imatu salaf waxay qabaan mubaayinun can khalqihi, Ilaahay khalqigiisa inuu ka fog yahay oo macnaha uusan ku dhex jirin, sidaas baa ay aaminsan yihiin. Marka haddaad macno ku fasirtid waxay kula aadaysaa meel kale. Ka soo qaado markii Ilaahay bal yadaahu mabsuutataani, Ilaahay macnaha laba gacno buu leeyahay, laakiin annaga kayfiyadooda mama naqaano, sida Ilaahay u tilmaamaan u sugaynaa. Wa kiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa gacnoodna waa midig, sidaasay nusuusta ku soo aroortay. Qoladii yidhahdeen haddii aan gacmo sheegno waxaa laga fahmaa ina Ilaahay makhluuqaadkiisa ou shabaho, sidaa daraaddeed aan yadkii aan ku fasirna qudro, qoladii yidhahdeen waxaa ka laazimay inay Ilaahay u sugaan laba qudro. Bal u fiir, bal yadaahu mabsuutataani macnaheedu maxay noqonaysaa? Bal qudrataahu mabsuutataani. Wax dhihi karana ma laha, laa min qadiim nin yirina ma laha, walaa min akhiir nin yirina ma laha. Marka waxaa la ogaaday haddii annaga caqligeena aan yidhahdo wax baan ku suusuubinaynaa, waxaa naga hadlaabaya waxaan annaga ka soo cararnay waxa ka xun boqolaal joorba ayaa ka dhacay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahay war salafku wixii waasac u noqda adigana waasaca kuu soo noqdaa, meeshii ay ku istaageenna ku istaag, marka ha isku gelin waxa adiga aadan ka bixi karin. Waa nuqtadaas weeyaan. Ayib, waxaan rabaa inaan kuu sheego sifaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ee ay salafka sideedu u sugeen, ashaacirada raggii waaweynay markay gidgidiyeen Yaa xaqiiqadii waxay ka fagsan weysay in madhab salaf loo soo laabto. Waxaan miithaalaan kugu siinayaa oo marjic adiga iyo aniga aanan inkiri karin aan kaaga sheegaya. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yiri kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, waa mujalladka 13aad, Kitaabu Tawxiid, baabka wa kaana carshuhu cala almaa'i, baabkaas wuxuu ku yidhi asoo ka soo guurinaya, qaala imaamu alxaramayn, waxa weeye Abulmacaali Juwayni, waa nin kabiir min akaabir shaaficiya, raggooda waaweyn weeyaan, haddana ashaacirada ragga ay ku dhaartaan. Juwayniya wuxuu leeyahay, imaam waxaa ka soo guurinaya Ibnu Xajar, Juwayni wuxuu yidhi buu yidhi fi risaalati nidaamiya, kitaab waay uu alifo risaala nidaamiya ku magacaabay, yaa Juwayni wuxuu yidhi: ikhtalafa masaaliku alculamaa'i fi hadihi dhawaahir, fara'aa bacduhum ta'wiilaha waltazama dalika fi aaya alkitaabi wamaa yasixu min asunan. Wuxuu yidhi dadka markii sifaadka Ilaahay loo fiiriyo labay u qaybsamay buu yidhi. Qaybka hore waxa weeyaan waa qayb wada ta'wiiliyey oo ta'wiilkaasna ku socday kitaabka Ilahay wixii ku soo arooro dhan iyo sunnadii wixii ka ansaxay ta'wiil dusha kala raacay. Wadahaba, waxaa wata Juwayni, wadahaba a'imatu salafi ila alinkifaafi can alta'wiili wa ijraa'i aldawaahiri calaa mawaaridiha wa tafwiidi macaaniiha ila Allah. Salafkana wuxuu ku tegay buu yidhi in ta'wiilka laga gaabsado, aan la ta'wiilin, ee sifaadkiina lagu dareeriye calaa mawaaridiha siay ku soo aroortay, wa tafwiidi macaaniiha. Asiga sidaasuu yidhi, laakin kayfiyatiha waay sida saxda ah. Macaanideedan waan fahmaynaa, laakiin kayfiyadeedaan garanayn. Annaga haddii Ilaahay samcigiisa waana maqlaa, macnihi waa la garanaya, wax maqlid waxay tahay waa la garanaya, laakin kayfiyada Ilaahay noo maqlaa naga maqan. Marka wuxuu yidhi wa tafwiidi macaaniha ila Allah. Marka Juwayni wuxuu leeyahay, sida Ibnu Xajar uu kusoo guuriyey, waladii nartadiih ra'yan wanadiinu allaha bihi caqiidatan itibaacu salafi alummati lidaliili alqaatici cala ana ijmaaca alummati xujatun, falow kana ta'wiilu hadihi dhawaahiri xatman laawshaka an yakuna ihtimaamuhum bihi fawqa ihtimaamihim bifuruuci shariicati. Waida insarama casru asaxaabati waataabiciina cala alidraabi can alta'wiili kana dalika huwa alwajha almuttabaca. Sidaasuu leeyahay ninkaas. Waxaan raalli ka nahay oon diinka dhiganayno itibaacu salafi saalix, waa salaf ilumma buu iri, ummada salafkeeda hore inaan raacno. Maxaa yeele waxaan u raacaynaa waa daliilka cad oo inay ummadda hadday meel ku ijmaacda inuu xujo yahay, maadaama salafkii saas ay ku ijmaaceen inay ijmaacooda la qaatay inay waajib tahay. Markaasuu wuxuu yidhi haddii in aayaadkan oo sifaadka in la ta'wiiliya ay waajib ahaan lahayd, waxaa ka laazimi lahayd salafkii inay cilmul usuul oo caqiidadii ayna ihtimaam siinin, furuucdii oo fiqigana ihtimaam ay siiyaan, oo waxay noqon wixii sharax u baahnaayo caqiidada ku saabnayna way ka aamuseen, wixii sharaxooda muhim ausan ahayn oo furuucil fiqigana inay sharxaanay noqon, liannahu mas'ale kastoo fiqiga salafka qowl bay ka yidhahdeen. Waxay tan ugu aamuseen ma aha macnaheedi shay oo sharax u baahan oo laga aamusay ma aha, waa shay waadixa oo la yaqaano oo la fahmayo oo cad, sidaasay ugu aamuseen uu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay casrigii saxaabada waa dhammaaday iyo taabiciinta wuxuu ku dhammaaday cala alidraabi can alta'wiil, in ta'wiilka la dhaafo. Marka saas hadday tahay, kaana dalika huwa alwajha almutabac, wejka la raacayo oo habboon in laga leexda aan ahayn, sidaasaa waajib abuuray. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay asoo qowlkaas Juwayni tacliiqinaya, wuxuu idhi: waqad taqadama annaqlu can ahli alcasri athaalithi wahum fuqahaau alamsaari kathawri walawsaaci wamalik walleyth waman caasarahum, wakadalika man akhada canhum min ala'immati, fakayfa laa yuuthaqu bima ittafaqa calayhi ahlu lquruuni athalaatha wahum khayru lquruuni bishahaadati saaxibi shariica. Alxaafid Ibn Xajara ku daray intaas, wuxuu idhi haddii ay in laga soo guuriyo ay soo caddaatay dadkii ahlilcasri athaalithi, waa qarnigii saddexaad, quruuntii saddexaad, koowaad iyo labadii, ayagoo haddana fuqahaa lamsaar oo sida Thawri iyo Awsaaci, Malik, Leyth ay ka mid yihiin iyo ninka ayaga la caasirayba. Markaasuu Xaafid Ibn Xajar wuxuu idhi: fakayfa laa yuuthaqu bima ittafaqa calayhi ahlu lquruuni halaatha, sideen loogu kalsoonayn dadkii quruuntii ahalka oo halaatada aheed waxay ku ijmaaceen oo ayaga soo naqliyeen, sideen loogu kalsoonaanaynin? Sidaasuu leeyahay. Wahum khayru lquruun, ayagaana ugu qarniyaasha ayagaa u khayr badan, bishahaadati saaxibi shariica, nebigaana u markhaati noqday buu leeyahay.
U fiirso, Alghazali wuxuu leeyahay kitaab magaciisa la yihahda Iljaamu alcawaami can cilmi alkalaam. Waa kitaab hal mujalad, aniga waan haya. Wuxuu ku leeyahay baabkiisa saddexaad, baabka labaad wuxuu ku yidhi: iqaamat lburhaani calaa ana alxaqa madhabu salaf wa calayhi burhaanaani caqliyun wa samciyun. Ghazali baa dhahay markuu ku soo daalay falsafadii iyo wixii dhammaay, yaa kitaabkan wuxuu ku soo dhowaaday madhab salaf inuu qaato. Laakiin maca dalika alxaqu yuqaal, kitaabkaas naftigiisa sifaat badan oo ku awilay baa jirto, laakiin waxaad ka muuqataa go'aan ka ah inuu rabid aad u doonayo in madhabka salafka lagu ekaado. Markaasuu in la ta'wiiliyo intaasoo ceeb baa ka laazimayso. Sidaa daraaddeeda waxaa habboon in qofkii u dhag raariciya raggaas intaasoo baab, intaasoo fanni soo maray, markii fi nihaaya ay go'aankaas gaareen, ina cuquulkeenna wareer hor la mooye aan waxba ka keenayn. Alfakru Raazi oo Bibni Alkhatiib loo yaqaan yaa wuxuu yidhi, nin kastoo tarjamadiisa ka qora wuxuu ka sheegay inuu yidhi: walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacnaa fiihi qiila wa qaaluu. Sidaasuu yidhi, wax maan ka faa'iidaysan inta aan qoraal soo samaynay oo cumrigeena dheeraantiisa markii lagu daro, waxaan dhammaystirnoo dhan qiila wa qaaluu bay ku dhammaatay buu yidhi. Markaasuu: laqad ta'ammaltu turuqa alkalaamiya waalmanaahij alfalsafiya famaa ra'aytuhaa tashfii caliilan walaa tarwii galiilan, wa ra'aytu aqraba turuqi طariiqata alqur'aani, aqra'u fi lihbaati alraxmaanu cala alcarshi istawaa, wa aqra'u fi nnafyi laysa kamidlii shay, waman jaraba mithla tajribati carafa mithla macrifati. Waa Fakru Raazi markuu soo wareeray oo intaas uu wax ku soo qoray oo xataa yidhi annaga nihaayatu iqdaami cuquuli alcaalamiina iqaaluna buu ku yidhi, wa gaayatu sacyi alcaalamiina dalaal. Waxa loo shaqaynaa iyo waxa laga fikiraya eber bay ku dhammaanaya. Waa markuu falsafada ku wareeray. Wa markii dambaa waxaa ii caddaatay buu iri, markaan kutubtii turuq alkalaamiya aan akriyay, falsafadii aan soo dhameeyey, waxaa ii caddaatay buu iri nin jiran inay caafimaadinaynin, nin oomana inayna dharjin karin. Waxaan arkay buu iri dariiqada ugu dhowaan badan xaqa inay tahay dariiqat alqur'aan. Markaas in la yidhaahdo alraxmaanu cala istawa sidiisa loo sugo, nafyigana laysa ka mithli shay. Ninkii aniga intan tajribay oon soo maray ila soo marane wuxuu ku dhammaan doonaa waxaan ku soo dhammaaday buu yidhi aniga. Bal u fiirso marka, xataa Subki baa yaa ka sheegay qisada. Hunaa su'aal yatraxu nafsahu, ama waktigii aan ugu soo dhawaaday, waxaan rabnaa inaan dhamaystirno insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.